Aad iyo aad loo agaasimay oo ay kasoo qayb galayaan fanaaniinta aad iyo aadka looga jecel yahay magaalada London.
Rabow saaran habadin Somaliland salaamaad bikulli afad.
Waajib inaan idin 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 way dalwehiya dalwehiya si si si.
Iyo boholi diidaha barliin iyo bohoon ma siisteeno.
Naa dhegayso. Naa intaa waan cararaayo, dhuuniga idin cuntaan iyo calalkaa xidhataan iyo cariishka idin gashaan baan cadceeddaa u ordaayo cag u soo
Yahay waxaa tahay jirarooriyada ay.
Iga soo wado iga waabanaynba wadnahayga jiife.
Rasan baa tahay.
Somaliland tisqaaday, tallaabsatay oo dhaqaaqday, jidkii la rabay ku toosto, wakaa toobiyaha raacday.
Beertii xorriyadda xuduntii fanaanka Hargeysay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ay igu marti yihiin guddiga qabanqaabada xafladda 18-ka Mey oo ku beegan maalinimada Axadda ah. Waxaa ka mid ah guddigaasi guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Mudane Cabdalla Saalim, iyo weliba Maxamuud Xasan oo inagu soo booqday stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Aada ugu mahadsantihiin inaad nagu soo booqataan stuudiyaha TV-ga Royal ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka gaarka ah waxaan ku wareysan doonaa ugu horeyn Cabdalla Saalim. Guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Waxaad inooga warbixisaa waa maxay qiimaha 18 May ay u leedahay shacabka Somaliland ee ku nool daafaha caalamka?
Aad baad mahadsantay. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Royal fursadan qaaligaana siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan fursadana kaga faa'iideysanayaa inaan horta dadweynihii reer Somaliland halkan ka salaamo, xukuumad iyo dad shacabiba inaan halkan ka salaamo. Salaantii islaamkaan ku salaamayaa. Waxaanan yani rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Su-aashana waa muhiim. Somaliland 18 May muhiimadda ay u leedahay Somaliland, maalinta 18 May waa maalintay iclaamisay, ay ku dhawaaqday goonisitaagga Somaliland, laga baxay maganasa isku darkii Soomaaliya, wixii la odhan jiray Somali Republic, ee loo kala baxay Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waa maalinta horta aan xuseynaa insha Allahu. Maalintana waxay noqotay maalin ay dadka reer Somaliland ay isu yimaadaan oo ay yani farxad iyo feeste iyo ay noqoto celebration, dadku ay isu yimaadaan oo farxad leh ayay noqotay. Marka meel walay joogaanba way ku xusaan. Marka annaguna halka kan sanad walba waanu ku xusnaa. Sanad walba dee waxaanu sameynaa xafladan waanu iyo xuskan waanu sameynaa, waananu isugu nimaadnaa. Marka qiimaha ay noo leedahay waxa weeye waa astaantii qarankayaga, waxa weeyaan maalintii dalkaygu noqday dal madax bannaan. Marka dee muhiimadda ay noo leedahay horta waa taa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahaa asna Cabdalla Saalim inaa kasii gudbo, u gudbo ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga qaabanqaabada, Maxamuud Xasan. Maxamuud Xasan, waxaa inooga warbixisaa qaabka u diyaar garoogeen sanadkan inaad ku qabataan xafladda sanad guurada 18 May magaalada London. Dalkan Ingiriiska oo dhan magaalada London miyaa lagu qabanayaa mase goobo fara badan oo lagu qabanayaa jiro?
Aad Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada Royal TV iyo maamulkaba. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii anigoo fursaddan aanu kaga faa'iideysanayno maanta qabanqaabada 18 May. Runtii 18 May waxa weeye in badan baanu hawshan aanu soo wadnay aase guddi ahaan, waqti badan baanu runtii gelinay. Waxa weeye waa maalin taariikh leh oo aada iyo aada u weyn. Sanad kastana runtii waxaa la xusaa 18-ka May. Waxaan ugu talagalnay runtii, haddii aanu nahay reer UK oo dhan, haddii aanu nahay gaar ahaan reer London, wax inaanu kasoo qeyb gelino dhammaan reer UK oo dhan. Xafladdan waxay noqonaysaa ta keliya saan rajeynayo lagu xusi doono 18 May, taa London un ka dhacasa iminka aanu hawsheeda gacanta ku hayno, oo runtii wakti yaru ka hadhsan yahay. Anigoo waktiga aan xagga dambe kasoo sheegi doono ama runtii waxa weeye waxaa jirta inaanu dad badanna aanu ku casunay oo ka imanaya dibadda London, oo runtii hadday yihiin MPyo ama councillor. Runtii waa xaflad aada iyo aada looga soo shaqeeyey, waqti badan la geliyey, howl badan ee runtii naga gashay. Waxaanu jecelnahay maalintaasu inay noqoto maalin weyn oo runtii ma kaga duwanaan doonta wax badan 18 Meeyadii hore ee London ka dhacay.
Waa mastahay. Cabdalla Saalim ayaa ka mid a mas-uuliyiinta ka socoto xukuumadda Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa. Ma jiraan qaar ka mid a mas-uuliyiintaas ee kasoo qeybgelaya shirkan amba xafladan aad ku weynineysaan maalinta xuska 18 May?
Wallahi horta nalama odhan waxaa imanaya wasiir hebel iyo wasiir hebel toona, laakiin waxaan rajeynaynaa inay wasiir iman doonaan. Niman imanka maanta Yurub jooga ayaanu isleenahay way idinku soo, haddii la yidhaahdo, dhinaciinana way soo baydhi doonaan oo wasiir ah. Hase yeeshee dee anugu maalinta tan waa maalin shacab, waa maalin ummaddu ay isku timaado, waa maalin ummaddu ay magaranaysaa isku barato. Dadka reer Cardiff iyo dadka reer Birmingham iyo Liverpool iyo London iyo cid walba way isku yimaadaan. Marka waa xaflad aad iyo aad qiimaheedu u yahay isu imaanshaha iyo farxadda ay dadku wadaagayaan. Marka mas-uuliyiintu hadday noo yimaadaanna waxa weeyaan ziyaadat alkhayr khayreen, haddaanay noo imanna waxa weeyaan dee shacbigii wuu joogaa, waanay feesteynayaan, way dabaaldegayaan.
Maxamuud, waxaad sawir guud inaga siisaa qaabka u tala gasheen xafladda inaa u qabataan. Yaa ka mid a fanaaniinta kasoo qaybgalaysa xafladdan 18 May?
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Xafladdan waxaan ugu talagalay runtii, haddii aan kuu sheego, fanaaniin badan baan ugu talagalay. Anigoo aan magacyadooda aanan halkan aanan kusoo sheegi karin badnaan ay awgeed.
Waa dareemi karaa.
Runtii aad bay u badan yihiin. Waxaa kale ee jira inaan ugu talagalay heesaha hidiyo dhaqanka ah, ciyaaraha kala duwan oo aan isleenahay runtii wax badan inay kaga duwanaato sanadihii hore ee la qabtay. Waxaa ka mid ah ciyaaro badan oo hidiyo dhaqankii ah inaanu usoo diyaarinay. Waxaa ka mid ah kale inaanu caruurta waqti badan aanu ugu talagalnay inaanu runtii maaweelino oo ciyaaro badan oo ay ku maaweelaadaan, oo runtii maadaama ay yaryar yihiin oo caruur yar wadankan ku dhashay ay yihiin, si ay u ogaadaan backgroundkoodii hore inaanu tusno, maxaan ku dhahdaa, hidiyo dhaqankii. Waxaanu kale ugu talagalnay hadday yihiin maxaadirooyin aan ugu talagalnay oo ku bixi doona laba maxaadiro oo ku bixi doona English iyo Soomaali, maadaama ay caruur badan aan rajeynayno inay aada iyo aada uga soo qayb galaan, oo maadaama ay tahay maalin aada iyo aada u weyn oo aan rajeynayo in waalidiintu ay soo kaxaysan doonaan caruurtooda si ay farxadda ugala qayb qaataan bulsho weynta reer Somaliland ee reer UK. Marka runtii waxaan rajeynayaa inay wax badan heli doonaan oo kaga duwanaan doonta 18 Meeyadii hore. Fanaaniintuna runtii waxaan looma kala hadhin saan filayo, oo ma garanayo cid maqan, aada iyo aad bay u fara badan yihiin.
Waa mastahay. Cabdalla Saalim, halkee ugu tala gasheen xafladdan inaad ku qabataan 18 May?
Xafladtan waxay ka dhacaysaa in haddii la yidhaahdo in waxaa la yidhaahdaa Barking Road.
Bariga London.
Barking Road, ha, bariga London, 281 Barking Road, waa xaafadda East Ham. Marka waa hool aada u weyn oo runtii noogu talagalnay ilaa adigu dadka fadhiisanaya ilaa 1800, 1850 baan malaynaya, laakiin ilaa dhowr boqolna ay dee istaagi karaan. Marka ilaa 2500 oo qof wuu qaadi karaa hoolku, waana meel aada u qurux badan. Waxaan rajeynaynaa meesha aadka u qurux badan ee ummadda reer Somaliland isugu imanayso, dadka reer Somaliland inay ixtiraamaan oo maalinta ay haddii Ilaaha yidhaahdo hubqaadkooda Ay ilaaliyaan oo hubqaadka waxaan uga jeedaa dharka iyo magaranaysaa shacniga baniaadamka inay si wanaagsan isu soo qurxiyaan, isu soo diyaariyaan baan rajeynaya insha Allahu.
Gudoomiye Cabdalla Saalim, xaflado badan ayaa London ku qabateen. Maxaad bulshada Somaliland ay kaa daawanaysa TV-gan caalamiga ah Royal xilligan ay kaa daawanaysa daafaha dunida u sheegi lahayd inay ka duwan tahay xafladan 18 May sanadan 2015-ka la galay?
Sanadkan waxay kaga duwan tahay xafladihii hore. Runtii xafladihii hore waxaanu saari jirnay xoogga siyaasadda iyo siyaasiyiinta ayaanu siin jirnay waqti fara badan. Marka sanadkan waxaanu u qaybinay saddex qaybood. Qaybta hore waxa weeyaan qaybtii caruuraha iyo magaranaysaa maaweelada dumarka iyo caruuraha iyo hidihi iyo dhaqanka ayaanu ugu talagalnay. Qaybta labaadna waa qaybtii dadkii magaranaysa aanu soo codsanay dee ama ahaa mas-uuliyiinta Ingiriiska ama kuweeniiba haddii cidi joogto iyo dadkeena dee dadkeenaba way badan yihiin oo madax dhaqameedkaygii baa jooga, dad dee waxaanu danaynayna oo tacliin laa jira oo ummadda wuxuu sheegi karaa, gabayaagii baa jira. Marka qaybtaasna wataa. Qaybta dambena waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan ciyaaraha iyo heesaha ayaan ugu talagalnay. Marka runtii waxaa kale oo aanu magaranaysaa marka kan ay kaga duwan tahay tii hore, waxaanu siinaynaa chance baanu siinaynaa magaranaysaa dadka magaranaysaa meheradaha haysta iyo kuwa baayac mushtariga ayaan iyaguna siinaynaa oo aanu isleenahay waxay ka heli doonaan halkan publicity iyo wixii ay u baahnaayeen horumarin meheradooda iyo shaqooyinkooda.
Meheradaas aad sheegtay ama ganacsatada jaaniska aad siinaysaan waa maxay?
Waxa weeyaan way jiraan dad badan. Waxaa jira, waxaa ka mid a dee dadka hodheelada leh, waxaa ka mid a dadka xawaaladaha, waxaa ka mid a dadka dee magaranaysa halka kan yimi wax noqday iyagoo aan waxba haysan halkan wax ka noqday, ama tacliin ha ku gaaro meesha ama ha ku gaaro ganacsi. Marka dadkaana inaan soo saaro iyagana aan xusno ayaa magaranaysa. Waxaa kaloo marka kan ay kaga duwan tahay mararkii hore, waxaa jira waxaanu siinaynaa ciyaartoy soo tartamayay ayaa ku qaadanaya koobka golaha dhexdiisa halkaa haddii la yidhaahdo. Marka taasna way jirtaa oo arrintaasna way jirtaa haddii la yidhaahdo. Waxay kaga duwan tahay kuwii hore.
Tartan sport oo soo gabagaboomaya ama soo mid hadda kadib la qaban rabo dadka koobka sii rabtaa?
Waa tartan soo Waa mid soo gabagaboobay ayaa jira. Waa tiimam reer Somaliland soo wada ciyaaray, dabeedna qoladii kasoo baxday in halkaa lagu siiyo koobka haddii la yidhaahdo.
Halkay ku qabateen koobkaas aa ugu tala gasheen xuska 18 May?
Xuska 18 May dee garoonadii lagu soo qabtay meelo badan bay kusoo qabteen. Dee garoono kale oo xagga eastka ah ayaa lagu ciyaari jiray. Marka kii ugu dambeeyey unbaa haddii la yidhaahdo waa Sabtida haddii la yidhahdo berito Ayaa finalkiya.
Final.
Marka qolada soo baxda ayaa insha Allahu halkaan ku siinayna koobka.
Waxaad jeceshiin inaad koobka guddoonsiisaan Munaasabadda dhexdeeda.
Haddii la yidhaahdo.
Waa mahadsantahay gudoomiye.
Munaasabadda dhexdeeda.
Waxaan jeclahay inaan qaato khadka xiga. Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamij gaar aan kaga hadlayno u diyaargarowga 18 May oo lagu qaban doono bariga London. Waxaa la fadhiyo qaar ka mid a guddiga qabaqaabada oo ka mid yahay Cabdalla Saalim iyo Maxamuud Xasan. Haye, soo dhawow.
Wacalaykum walaa, mahadsantiin walaalahay. Anigu waxaan su-aal baan qabay.
Haye.
Walaala, waan salaamaya marka hore horta guddiga waan salaamaya iyo adiga waan ku salaamaya. Marka labaad su-aasha waxaan qaba waxa weeye xaafadee laga dhigay East London? Waayo West London baan deganay anagu.
Waa mahadsan tahay. Cabdalla Saalim ayaa su-aashaas hordhigaya.
Walaal.
Oo Dhalinyaraduna intay ku gelaysaa baan rabnayn ogaano.
Waa maxay sababta ku doorateen?
Okay walaal, waad mahadsantahay.
Waa maxay sababta ku doorateen bari London inaad geysaan? West London maxaa uga dhigi weyseen? Haye.
Waanu raadinay walaal. Horta West London waanu ku samayn jirnay weligeeba ilaa 2007kii ilaa intii ka horreysaba West London baa lagu samayn jiray. Tii sanadkii hore 2014kii baa ugu horreysay runtii inaan ku samayno magaranaysaa Commercial Road oo East London ah. Marka sanadkanna waxaanu weynay hall weyn ayaanu ka weynay oo aanu West London aanu ka weynay.
West London.
Marka taasaa noogu wacnayd inaan markaanu xaggaa ka helay horta aan xaggaa tagno. Sabab kale aanu meesha tagnay ma jirin. Yani hool intaas oo qof qaadaya ayaan ka weynay, ha.
Si ay ugu tala gasheen Maadaama shacabka Somaliland ee ku nool Britain iyo weliba qaaradda Yurub maadaama ay fara badan yihiin, waxaad leedahay hoolka xaggan ka helna ayaa way leeyihiin inuu yahay mid baaxad leh oo dadka soo dhaweyn kara.
dadka Haa, dad soo dhaweyn karaa. Ta kale inantu waxayna weydiisay caruurta qiimaha.
Qiimaha carruurta ay kusoo galayaan.
Qiimaha walaal waxa weeyaan dadka waaweynna waa 20 geni, caruurtuna waa 5 geni. Marka
Tikidha lasii gadanaya miyaa jiro mase
Maya, meesha iridun baa lagu gadaya, ha. Iridda lagu gadaya Ha, iridun baa lagu gadayaa.
ayaa laga heli karaa?
This timena insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanay queue iyo waxbaba aanay jirin, si dhaqsaa loo galo, dadkuna ay si wanaagsan u degaan oy fadhiistaan haddii la yidhaahdo.
Albaabo badan maa diyaarsan oo laga galo?
Ha, waxaanu inletska ha way badan yihiin. Waxaanu ka gelaynaa dadka haddii la yidhaahdo laba ama saddex meelood.
Albaab oo say dadku fududaadaan.
Sida dadku fududaadaan.
Lacagta meesha ay ku dhiibayaan, ticket meesha ay lusina, saas ay ku gelayaan.
Saasay ku gelayaan.
Waa mahadsantahay. Waxaan jeclahay inaan qaato qadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamij gaar aan kaga hadlayno u diyaargarowga xuska 18-ka May. Magacaada iyo halkaa joogtid?
Walaal, waa idin salaamaya waryaha iyo labada nina kale ee meesha fadhiya waan salaamaya. Waxaan joogaa Manchester, magacayga hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay. Maxaa jeceshaa inaa weydiiso guddiga?
Ya.
Guddiga qabanqaabada xuska 18 May, maxaa jeceshaa inaa weydiisid?
Qabanqaabada xuska 18 May aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Annagana meesheeda Manchester waa lagu dhigayaa.
Haye.
Insha Allah Somalilandna si weyn baa looga diyaar garoobaya, si weyn baa looga diyaar garoobayaayo kuwii hore kuwa kasiitaa la samaynaya. Marka insha Allah aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Haye, Cabdalla Saalim iyo Maxamuud Xasan wax su-aalaha weydiineed ma jiraan?
Inamada su-aalaha weydiinaya de 18 May si fiican ha u qaban qaabiyeen, ha u gaal uma odhan lahaa, laakiin lama socon barnaamijkii hadda maan soo galayo. Marka iyagana waan salaamaya, aad baan u salaamaya, laakiin inaga adkeeya waan odhan lahaa. Dabeedaha unbaa ugu muhiimsanay.
Insha Allah, insha Allah. Aad baad mahadsantay walaal, aad iyo
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan qaato qadka xiga ee taleefonka. Weli waxaad bartamaha kaga jirnaa barnaamij gaara oo daawadayaal aan kaga hadlayno, barnaamij gaara aan kaga hadlayno u diyaargarowga xuska 18-ka May, kadib markii 1991-kii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day ama ay gooni u istaagtay Soomaaliya inteeda kale. Barnaamijkaasina wuxuu ka dhici doonaa bariga magaalada London. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Cabdalla Saalim oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladan 18 May iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka mudane Maxamuud Xasan. Waxaan jecelahay inaa usii gudbo qadka xiga ee telefonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Soo dhawo walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalo, aad baad mahadsan, kusoo dhawaad.
Haye, barnaamijkan gaarka waxaan kaga hadlaynaa u diyaargarowga xuska ee munaasabadda 18 May. Maxaa jeceshaa inaad weydiisid guddiga qabanqaabada xafladda ay ku qabanayaan dalkan Ingiriiska?
Walaalo, horta magacaygu waa Cabdiqani, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Burco, casri ku-xigeenka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Ingiriiska magaalada dhan lagu soo xuska Somaliland lagu qabto.
Haye. Haddii aan ku weydiiyey, ka waran u diyaargarowgiina Togdheer, see loo diyaargarooba xuska 18 May? Waan ka xumahay, isagoo daawadahaas inaga soo wacayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka u diyaargarowga xuska 18 May oo fooda inagu soo hayo, islamarkaana stuudiyaha inagu soo booqdeen guddiga qabanqaabada xafladda. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka aan kaga hadlayno u diyaargarowga xuska 18 May, adigoo ku bilaabay magacaadii halkaa joogtay.
Wal aad iyo aad baan usoo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
Haye.
Maasha Allah, Jamhuuriyadda Somalilandna hambalyaan leeyahay, hambalyo insha Allahu tacaala. Hooyada macaano ku xigtay inanka aad baan u salaamaya oo Manchester joogta, idinkana aad baan idin salaamaya.
Haye, maxaa jeceshaa inaad weydiisay Cabdalla
Somaliland ha noolaato adowgeedana.
Wax su-aala weydiinaysa ma jiraan Cabdalla iyo Maxamuud? Waad mahadsan tahay, daawadahaas uu ka go'ay. Waxaan jecelahay inaa usii gudbo qadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay. Waxaan jecelahay inaa usoo laabto Maxamuud. Daawadayaal fara badan ayaa barnaamijkan si toosa u daawanayo, isla markaana jeclaan lahaa inay helaan meesha lagu qabanayo xafladda. Haye Maxamuud.
Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka kala duwan ee qaar ay kasoo hadleen wadankii Somaliland, gaar ahaan Burco, gobolka Togdheer. Waxaan kale aada ugu mahad celinayaa inanta kale iyadoona kasoo hadashay Manchester ama meelaha kala duwan intii kasoo hadashaba, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan jecelahay in aan marka hore aan u sheego cid kasta oo UK ku nool waxaan ugu talagalnay inay kasoo qeyb galaan xafladan. Runtii ma ogsooni meelo badan in lagu qabanayo, se waxaan ogsoonahay in iminka xafladda ugu weyn lagu qabanayo London. Waxaanu jecelahay sidii wanaagsaneyd awalba uga soo qeyb geli jireen, gaar ahaan haddaan ku dhahdo Manchester, Birmingham, Bristol iyo meelaha kala duwanee kaleba. Runtii aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Runtii waxa weeye dadkaasoo dhan waxaan ugu talagalay hool qaadi doonaa oo runtii sidii sanadkii hore aan ahayn oo ka ballaadhan. Waxaan u sameynay security badan oo runtii ka shaqeyn doona.
Security haddii aad Soomaaliyeysid waxaa ula jeedaa nabadgelyadoo kale.
Nabadgelyada oo kale iyo sidii runtii nabadgelyada runtii waa aada iyo aad bay important u tahay. Waxa weeye sidii aanay dadkuna aanay kayuu gelin oo aanay aada uga habsaamin ee si fudud ay u galaan. Waxa kale aanu runtii ugu soo kordhinay oo ay ka heli doonaan dadku cuntooyinkii iyo cabitaanadii kala duwanaa.
Runtii albaabku wuxuu furmi doonaa 2da PM, 2 PM.
Labada duhurnimo.
Labada duhurnimo.
Saacadda UK.
Saacadda UK ilaa iyo 2da habeennimo.
Waa 12 saac xiriir ayay xafladda socon doontaa.
Ha, ayay socon doontaa. Waxa weeye 12-kaas saacadood runtii waxaan ugu talagalnay barnaamijyo badan oo runtii dadku aanay daali doonin. Waxaanu kale waxa weeye maalintuna waa maalinta Axadda ama Sundayda habeenkii.
Waa in maalin inta badan ay fasax yihiin.
Ay fasax yihiin.
Dadka ku nool dalka Ingiriiska oo inta badan shaqeeya.
Ha, waxa weeye runtii maalintaasaan uga dhignay markay tahay 10ka habeennimo ee saacadda UK. Waxa weeye 18kii May ayaan ugu talagalnay, maadaama Somaliland hadday tahay 10ka inay tahay 18kii May.
12ka saqda dhexe.
Ha, markaasna waxaan rajaynaynaa runtii inay dee noqotay maalintii aanu runtii u dabaaldeganay ee qarannimada Somaliland. Runtii cid kastana waanu soo dhaweyneynaa oo qacmo furan ayaanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu jecelahay inay cid kastuna nagala soo qeyb qaadato. Waxa weeye haddii aan ku yar noqdo, waxa weeye xafladan waxaanu u qabanay waxa weeye waa charity, waa runtii aanu ku caawin doono waxaa kasoo bixi doona hadday tahay dadka dhogolayaasha ee ku nool Somaliland, gaar ahaan Burco, Boorama iyo Hargeysa. Inta kalena waxaan ugu
Haddii su-aala taas aan kaa weydiiyo, waa maxay sababta u doorateen Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, maadaama ogsoonnahay Somaliland inay ka koobanka deegaano aad u fara badan ee ayadoo daawadayaasha qaar kamid su-aashaas weydiin karaan?
Ha, waad mahadsan tahay. Waxa weeye markii ugu horreysay dad baa jiray aan annaga naga mid oo aan u dirnay wadankii oo runtii soo indhaindheeyey. Marka wax Baahiyaha say u kala badan yihiin.
Baahiyaha meesha ku kala badan yihiin.
Dee hal mar lama wada qaban karo. Runtii Somaliland waa dal aada iyo aada u weyn oo hal mar waxba kuma filaan karaan se, laakiin meelaha baahiyo aadoo aan soo ogaanay awgeed baanu u dooranay. Waxaa kale jirta qeybta kale waxaan ugu talagalnay runtii SSUK oo u taagan inay mar kasta isku keento dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee UK, siiba dhalinyarada inay meel iskugu keento. Marka runtii waxay aada iyo aada u doorbidaysaa in iyaguna ay xafiis ku furan doonaan, xafiis weyn oo meelo la iskugu yimaado dhalinyarada reer Somaliland, maadaama ay dhibaatooyin badan wadankan ay ka jiraan, sidii ay u noqon lahaayeen dhalinyarada iyo waalidkuba looga caawin lahaa waxyaabo badan ay u baahan yihiin, isku xidhnaan badan. Marka runtiina aada iyo aad baan taana aan runtii usoo dhaweynayaa. Waxaan kale leeyahay bulshada reer Somaliland, maadaama howlahaas lagu qabanaya ay yihiin wax aada iyo aada u weyn oo muhiim ah, waxaan jeclaan lahaa inay kasoo qayb galaan oo runtii ay aada iyo aada usoo dadaalaan, waktigana ay ilaashaan.
Aada umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan usii gudbo qaybaha telefoonada. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo, waxaan jeclahay qadkaas taleefka inuu go-ay. Waxaan jecelahay inaan usoo laabto guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Cabdalla Saalim. Cabdalla Saalim, yaa kaloo idinkala qayb gelaya xafladan diyaar garowga amba qabanqaabada u sameynaysaan?
Dadka imanaya seshiisa mise?
Dad kaloo guddiyo kala qayb gelaya maa jiro?
Ha, waxa weeyaan horta dee guddidan sanad walba horta marka la sameynayo 18 May waa la iclaamiyaa, oo SSUK shaqadeeda wey inay iclaamiso oo ay tiraa isku kaalaya dadka reer Somaliland ciddii danaynaysa qabanqaabada. Marka dadkii ciddii dee marka aanu iclaamino ciddii timaada ayaa laga dhex doortaa guddi. Marka guddidani waxay ka soo baxday shirka inta la isugu yimid ee inta la iclaamiyey la isugu yimid ayaa guddidan ka soo baxday. Ha.
Aada umaas tahay. Waxaan jeclahay inaan qaato qadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qadkaasi wuu go-ay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij gaara aan ugu talagalnay inaan ka hadalno oo diyaar garowga 18 May oo ku astaysan 1991-dii, kadib markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day qeybaha kale ee dalka Soomaaliya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa hooyo Somalilander oo joogta Ingiriiska.
Waa mahadsan tahay. Haye, maxaa jeceshahay inaad weydiisid Cabdalle iyo Maxamuud?
Cabdilihi Maxamed waxaan jeclahay inaan weydiiyo Somaliland aqoonsigeeda iyo wanaageeda inay ka shaqeeyaan. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Su-aalo ma qabo, waxba ma weydiinayo. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka ku nool baan salaamaya. Ugu horeyn madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo wasiirada Somaliland waxaan ugu hambalyeynaya 18-ka May. Si weynna waa looga dabaaldegayaa insha Allah bismillahi kariim. Aada iyo aad baan u salaamaya iyaga iyo carruurtayda qaar ku nool yihiin iyo carruurtayda meelaha ku kala nool nool iyo dadkoo dhan waan salaamaya insha Allah. Idinkana waan idin salaamaya.
Aada u mahadsan tahay wicitaankaada. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkan gaarka ah aan kaga hadlayno u diyaargarowga xuska 18 May. Waxaan jecelahay inaan qaato qadka xiga anagoo kusii jirno qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan gaarka ah maanta.
Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay. Gudoomiye Cabdalla, dad fara badan ayaa jecel inay kasoo qayb galaan barnaamijkan. Anigoo jecel daawadayaasha fara badan inaan jaani siiyo, markan waxaan jecelahay inaan ku laabto qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkan gaarka ah. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa qadka markaad soo galaysaan inaad ka fogaadaan aalada TV-ga, sakana ayay kala horeeyaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Fadlan TV iska gaabi, kusoo dhawo barnaamijkan gaarka aan kaga hadlayno oo diyaargarowga xuska 18 May. Haye, magacaadii, halkaa joogtid?
Walaalo, waa ku dhowahay marka hore.
Halkee naga soo wacaysaa?
Maasha Allah, 18-ka May waa la xusayaa. Anigu waxaan joogaa caasimadda Hargeysa.
Haye.
Magacaygu waa Safiya.
Haye.
Runtii si fiican baan ugu dabaaldegaynaa 18 May. Maasha Allah, suuqa Hargeysa dad arki lahaa wadaaba is odhan lahaa ayaa ku duuriya.
Haye.
Dee waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland, 18-ka May dee waa maalinteeni, aynu wada dabaaldegno.
Haddii aad fiirisid magaalada Hargeysa, maxay kaga duwan tahay sanadkan sanadihii hore? Aada uga xumahay, qadka telefonka oo ka go'ay. Dabcan waa daawanaysaan dadweyne fara badan oo ku nool daafaha caalamka oo xataa ay qaar ay ku jiraan gudaha Somaliland ayaana laga soo xiriirayaa. Markan waxaan jeclahay inaan usii gudbo qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, soo dhawow barnaamijkan live-ka ah. Magacaadii, halkaa joogtid?
Asalaamu calaykum walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Sheffield.
Haye, soo dhawow magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska.
Ayaan joogaa. Magacayga Cidruus baa la yihahdaa. Marka hore waan salaamayaa martida sharafta leh kula fadhida, Cabdalle iyo Maxamuudba.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Marka waxa weeyaan 18 May sanadkan aada looma xayeysiin Ingiriiska. Sanadii hore aad baa loo xayeysiinayay, kasoo qayb gala TV-yada, aad buu magaranaysaa dadku u hooseeyey.
Sax.
Sababtaas talow u dhacday baan weydiinaya.
Cayndruus, aad waa mahadsantahay. Su-aashaas waxaan jecelahay inaan hordhigo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Cabdalla Saalim Cayndruus, oo naga soo wacay magaalada Sheffield dalka Ingiriiska. Wuxuu idinku eedeynayaa in sanadkan aan sameynayna xayeysiin ama buubuunin ku aadan xuska 18 May in la qabanayo. Haye taa.
Horta aad buu mahadsan yahay Cabdiruus. Horta waa runtii waan la ragnay, waan la daahnay xoogay, laakiin waxaan ku talagalnay marka horeba TV-yadu inay dee sii daynayaan haddii la yidhaha xayeysiiska. Marka TV-ga muxuu ahaa, qaranka Somaliland wuu soo daayaa maalin walba, ay soo geliyaan xayeysiiska 18 May. TV-ga Kalsan wuu soo daayaa, maantana waa naga fadhina Royal, insha Allahu inta ka hadhay isna wuu soo dayn doonaa. Marka horta TV-yada sidaasaan ugu talagalnay. Waxaa kaloo dee waxay ku jirtaa walaal YouTube-ka way ku jirtaa, meel walba way kaga jirtaa xayeysiisku, website-yada oo dhan way ku jiraan. Leaflets aanu daabacnay oo imika dee aanu magaalada ku wareejinay way jiraan. Marka inkasta anaan magaalooyinkii kale aanaan wada gaarsiinin, waxaanu geynay Bristol umaanu geynay. Marka waa leafletyaduna dee way jiraan. Websiteskana haddii la yidhaahdo ilaa maanta way ku jiraan haddii la yidhahdo.
Adigoo mahadsan, waxaa lasoo gaaray qaybihii ugu dambeeyey. Anigoo jecel inaan qaato qadka ugu dambeeya ee nasiibka u yeeshay barnaamijkan gaarka inuu ka qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Halo, salaam.
Haye, soo dhow, halkee joogtaa walaal?
Halo, salaam.
Aada ugu xumahay daawadahaasi, isma maqli karno. Waxaa lasoo gaaray qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan gaarka ah. Waxaan jecelahay inaan siiyo jaaniska ugu dambeeyo min hal daqiiqo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Cabdalla Saalim iyo weliba Maxamuud Xasan. Haye, maxaad halkan uga sii day laheedeen bulshada Somaliland ee sida tooska idin kaga daawanaysa?
Wallahi waxaan leeyahay anigu horta marka hore dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba, inta hadday UK joogaan, inay dee ku dadaalaan horta kulleyba xafladaha inay ka qayb galaan. Dadka London jooga waxaan jeclahay inay soo booqdaan, ay noo yimaadaan. In maalintaasi waa maalin dadku ay isku imanayaan oo runtii qiimaheedu yahay isku imaanshaha naftiisa ayaa qiimo weyn leh marka laysku arko meel keliya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, haddii aan isu nimaadno, aynu haddii la yidhaha halkaa kasii wadno, insha Allahu aynu muujino dadnimadeena insha Allahu iyo biniaadnimadeena iyo jacaylka dalkeena.
Haye Maxamuud Xasan, dii is raacsatid.
Haddii inta aan sii raacsado, runtii dadka reer Somaliland waxaa lagu yaqaanaa waa dad runtii isku duuban oo isjecel.
Oo maalinta ay gaadho 18-ka May runtii isku soo baxa sidii awalba looga bartay iyo si kasii badanba iminka waan rajaynayaa, waayo sanadba sanad kasii dambeeya runtii kor bay usii kacdaa ama siday dadku iskugu soo baxaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaanba UK inay runtii si fiican iskugu soo baxaan oo ay kasoo qayb galaan xafladda quruxda badan ee aanu East London ka qabanano 17-ka oo 17-ka May oo ku beegan Sundaydan. Runtii waqti badan inoogama hadhin, laakiin waxaan jeclaan lahaa in dadka oo dhan ay soo qaataan astaanta qaranka Somaliland, hadday tahay calamadii, hadday tahay koofiyado, hadday tahay duruucda ay toshaan. Marka waxaan jeclaan lahaa runtii inay si fiican uga qayb qaataan oo aada iyo aad baa anaguna runtii aan ugu diyaar garownay soo dhaweyntooda. Marka waxaan rajaynayaa runtii inay dad badan iman doonaan insha Allah.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan si aad iyo aad ugu mahad celiyo guddiga qabanqaabada xafladda 18 May, mudane Cabdulla Saalim iyo Maxamuud Xasan oo inaga soo booqday stuudiyaha TV-ga Royal ee ku leeyahay magaalada London. Waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo barnaamijka farsameynayey. Tan intaan barnaamij caynkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Xaflad aad iyo aad loo agaasimay oo ay kasoo qayb galayaan fanaaniinta aad iyo aadka looga jecel yahay magaalada London.
Rabow saaran habadin Somaliland salaamaad bikulli afad.
Waa waajib inaan idin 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 way dalwehiyaha dalwehiyaha si si si.
Iyo boholi diidaha barliin iyo bohon ma siisteeno.
Naa dhegayso. Naa intaa waan cararaayo, dhuuniga idin cuntaan iyo calalkaa xidhataan iyo cariishka idin gashaan baan cadceeddaa u ordaayo cag u soo
Yahay waxaa tahay jirarooriyada ay.
Iga soo wado iga waabanaynba wadnahayga jiife.
Rasan baa tahay.
Somaliland tisqaaday, tallaabsatay oo dhaqaaqday, jibtii la rabay ku toosto wataa toobiyaha raacday.
Beertii xorriyadday, xuduntii fannaankay Hargeysay.